Dhalinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradiisa, ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka oo kormeer kusoo maray garoonka kubadda cagta ee dowladda hoose magaalada Berbera gacanta ku hayso, oo haatan ay gabagabatay hawshiisu, ayaa wasiirku waxa uu sheegay in booqashadoodu ay ku saabsan tahay sidii garoonkaasi oo haatan sii dhammaanaya ay ugu samayn lahaayeen calaamadihii iyo waxyaabihii kale garoonka u baahnaa, isagoo sheegay in la socdaan tiim iyo koox ka socota wasaaradda oo khubaro iyagu samaynaysa calaamadaha iyo waxyaabaha kale ee looga baahan yahay garoonkaasi in lagu sameeyo. Wasiirka waxa socdaalkiisa ay ku wehelinayeen uu ku booqanaya garoonkaasi duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa labadooduba waxa ay sheegeen inay muhiimadda ay ka warrameen muhiimadda ay u leedahay booqashada wasiirka iyo wafdiga kale ee la socda, oo ay sheegeen inay haatan ay hadhay hawsha qaybtii wasaaradda ee ku saabsaneed dhinaca tiknikada iyo calaamadaha iyo waxyaabaha la midka, maadaama uu yahay ay gabagaba tahay dhismihii garoonkaasi.
Isagoo cidlo ah oo gaga ah baanu soo raacnay maayarka. Ciyaalka maxaad ugu tala gashay baanu maanta taariikh uga tegaysaa? Anigoo garoon baanu dhisayaa buuri haddaan anigu meeshaas sii joogo. Garoonkii maanta waxaanu dhex taagannahay dhamaystir buu ku dhow yahay.
U noqonayay. Marka waxaanu ka maarmi weynay inay wasaaraddu timaado iyagoo la socdaan khubaradeedii. Markaa runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Halkan waanu isku wadaagsanay doodii waxaynu u kordhiyeen iyo waxaanu is wadaagsanayna waanu dhammaysanay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo, sidaan hore ugu sheegay, garoon aad u qurux badan.
Oo u yimi garoonkan aanu samaynayno, wixii tale iyo tusaalaaba inay naga siiyaan ee khibrad ahaan ay iyaguna dheer yihiin ama aanan anagu haddiiba hadday naga dhiman tahay ayaanu marka horena kusoo casuunay. Wasiirkuna wuu naga ajiibay, dabadeedna inuu haddii ciidankeeda leeyahay.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa lagu tilmaamay inuu yahay garoonka ugu weyn garoonkada ku yaala gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, Berbera.